Dekadii nimankii Soomaalida oo 19% siiyey niman Etoobiyaana oo ku beddeshay hub iyo kaarayo ku beddeshay. Weligaan uma arkin ummad sidan oo kalaa in my entire life oo maanta kule Soomaali banahay. Sidee bay u dhici kartaa oo Etoobiya dekad uga dhisan kartaa? Nacalaa kugu yaala xaggaan markii Berbere la xaraashaye, ma qof baa kugula qabsaday? Ma qof baa hadlay markaa Etoobiya ka iibinaysay 19%, niman Carabaa siinaysay 51%? Maanta London, Copenhagen iyo New York iyo LA ay foreign direct investment lacagtii Soomaalida ay maanta ku gashanayaan. Anigu Sucaaday, ummadda welibana dadkan Isaaqa la yidhaahdo waa dadka ugu liita marka la yidhaahdo hypocrisyga, oo way u bareeraanba, dibadday soo dhigtaanba, ma qariyaanba. Ninka maanta aniga igu leh Soomaali barahayo Etoobiyaan baa igu soo duulay, soo ma aha ninkii shalay Tigrayga intaa soo raacday ummaddan xasuuqay gobolka Awdal? Soo ma tihid ninkii shalay kala saftay dowladdii Siyaad Barre niman Etoobiyaana? Wallahi anu marmar, Sucaadiya, waxaan idhaahdaa ummaddan they're doomed and they deserve waxa ku dhaca. Reer Awdal ama ninkii raba maanta inuu heshiis dad la galo isagay u taallaa. Who am I to speak on it? Sucaaday, I don't understand dadka. Wal adiga anuu nin jaahilan ahayoo dee I don't have formal education. I dropped out of bachelor's degree baan u haystaaye. Sucaade, please, adiga aqoonyaan, explain it to me another.
Kamaal, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay horta yar baan idin dhegeysanaya, laakiin arrintan kolley anagu meelo badan oo ma garanaysaa ee looga hadlayo anan xataa ahayn space Soomaaliya oo waan dhegeyso muddona anigu waan daba socday arrintan. Tweetyo xataa maaragtay aanan dadkaa kale reer Ethiopia lafteeda waan ka sameeyey. I think Ethiopia horta local newska Ethiopia waxa weeye eventually nimankani waxay doonayaan, nimankan Oromadu, Abiy Axmed iyo waxay doonayaan, go'aan waxay gaadhay Oromo inay isaga tagto Ethiopia, in ay Ethiopia isaga tagto oo aynan waxba ku yeelan. Way ogaadeen Axmaaro iyo Tigree inaynan ogolaanin inay Ethiopia xukunto Oromo. Ma rabaan, go'aankaas way gaadheen Oromo. Muslimkoodu iyo gaalkoodu, Oromo say maanta u midaysan tahay muslimkeedu iyo gaalkeedu lama arag lamana maqal. Marka go'aan waxay ku gaadheen in ay Oromo Empire-ka ay doonayaan inay samaystaan inaynan socon karin bilaa deked, inaynan sea access ilaa inay helaan. Marka intay Ethiopia magaceeda isticmaalaan, intay Ethiopia wada joogto, inay sea access helaan, xoog iyo waxay doontaa ay ku qaataan. Marka Oromadu maalin dhowda waad arkaysa nin Oromo oo suldaan oo magacada dee dadkooda maaragtay dhaqankooda xukuma, maaqaan gebi wixii la dhihi jiray garan maayo, calaa xaalin af Soomaaliga si fiican u garanaya oo sheegaya ka sheekeynaya, isku soo dhaweynaya Soomaalida. Oromaduna waa kii maalin dhaweyd hadlay. Nimankani go'aan waxay ku
Aqoonyaan Kamaalo, adigaa ku watay inaadeer, ma ii sheegi kartaa by military force sidee bay ugu qabsan karaan dhul Soomaaliya? Ma ii sheegi kartaa plankay haystaan ay dhul Soomaaliya ku qabsaneen?
Fosi uda ha dhameeya adeer Kamaal dhamayso. Hadda dhul bay naga haystaa Ethiopia by force barya maahane.
gaadheen. Akhi, waxay qabsanayaan, they're floating this idea, reactionka, they want to gauge the reaction of the Somalis. I don't think Oromadu iyo Abiy Ahmed inay diyaariin. Way garanayaan dadka Soomaalida, way garanayaan braveryga iyo geesinimada Soomaalida way garanayaan. U malayn maayo inay xoog innaba ay niyadda ku gelin karaan inay dhul Soomaaliyeed qabsadaan. I truly believe inay taa og yihiin. Waxay og marka waxay rabaan iyagoo Ethiopia oo dhan wata inay kolka hore dekeda Casab qabsadaan. Mahashana ninkaan garanayn waddanka si fiican u garanayn, Casab labada dhinacba waxa ka degan waa magaalo waa dhul muxuu ahaa Cafareed weeye. Cafartuna yacni bilxaqiiqa halkan Ethiopia u roon labada, because xaggaa kale waxba kuma haystaan, waa lagu duuleysaa, dadkooda intooda badanna xaggan Ethiopia ay soo jiraan. Marka habi bay ku noqonayaan in inta la keeno. Marka nimankan waxay rabaan Soomaalida Ethiopia degan, Cafarta iyo dadyow kaloo kale inay siiyaan choice inay soo raacaan. Hadday soo raacaanna well and good, haddii kalena hawl iyada u taal inay tahay meeshay aadayaan. Laakiin nimankan waxay ku gaadheen inay Ethiopia tartiib si nidaamsan ay uga tashadaan.
Marka I really don't believe mana all indications are nin anu afka ma aqaan, laakiin walaalkayba aad u yaqaano iiga sheekeynay maalin dhoweyd laba qof oo odayaal oo halkan Dr. Geelle iyo waxaan iyo nin kaloo reer Ethiopian u diray, laba nin oo professor oo Oromo oo maaragtay arrintan analyze garaynaya when it first came out, oo ma wuxuu Zaylac bay rabaa Axmed Abi mise wuxuu rabaa xaggaa Casab, labada markuu dee markii hore uunan magacaabin meelna uu lahaa gar iyo gardarraba si umaan ku qaadanaynaa bad. Marka horta arrintu waa saas. I believe wuxuu maanta u yara detailska badan inoo siiyey waxay ahayd he's testing the waters, wuxuu doonayaa inuu tijaabiyo reactionka dadka Soomaalida ay ka bixinayso arrintan. I also ma rabo in la iska wada raaco oo la condemn gareeyo waraaq internetka la soo geliyey. Ma ree Awdaloo dhan ma wada matasho. Of course waxaa jira dad badan oo ree Awdala oo ma garanaysaa ana arrintaa aaminsanayn, because bilxaqiiqa hadday Ethiopia qaadato Zaylac, Soomaalida waxaa tidhaahdaa maxay waxaaga waxa loo dhiibtaa qofaad ka qaadan kartid. Ethiopia wax beenbeen looga qaadan karaya maaha, wax la saxeexaya iyo Imaaraad iyo 19% iyo Kenya. Kenyadan masaakiinta maaha, nimankan waan is garanaynaa, 600 oo salaan dagaalamaynin, niman beenbeentaa ku baxa maaha. Inkastoo hadda niman hore maaha, hadda quleji dhulka la yidhaha iyo Soomaalida se u garanayaan. Fiiri, hadda ayagu waxay taagan yihiin the pinnacle of their power bay taagan yihiin. Okay, Oroma maray adduunyada ku xoog weyneyd mana soo marin, waxaan wax u dhowdhowna mayna soo marin. Maalin dhaweyd meel baa la isku diray, Soomaalida markay ugu liidataa la joogaa, waa la yidhiiday, waa la iska celiyey. For a while dadka Soomaalida dhulka way ka qaadanayeen, way soo riixayeen. Quliji meelaha magaca, yani meelaha exactly ku taal ma garanayo, and I grew up in Somalia mainly, laakiin meel baa lagu eriyey oo qiyaamahooda la baxsadeen. Marka way og yihiin dadka Soomaalida psychologically, way og yihiin dad u barbar dhigi karaa inaynan ahayn aso Oromo Ethiopia oo yani ma la soo joogay Soomaalida Xamar keliya joogtay iska soo celisay eryatay. Marka way garanayaan. Marka go'aankaasay gaadheen, strategic decisionkaas Ethiopia inaynan siino. Hadda fiiri dhulka dadka muslimka ee la yidhaahdo Wallada la yidhaahdo Dase iyo dhulkaa la yidhaahdo oo dadka Azhariyiinta Ethiopia oo islaamnimada keenay oo Malas uu hoosgeeyey originally Amaaraaga uu hoosgeeyey kilalka Amaaraaga, movement sameeyeen, Islamic movement ooy rabaan, ay ku doodayaan in kilal gaara loo sameeyo ay ka baxaan. Hadday ka baxaanna most likely Oramaday raacayaan, because Axmaaradu dee iyagu waxay caam zaa'idu ku yihiin Islaam nacaybka iyo yacni ma garanaysaa, iyaga Tigreegu bay ka siman yihiin. Marka meeshan way burburaysaa because dulmigiiba aad iyo aad iyo aad iyo uga batay intaas oo yani 600 years baa maaragtay la isdulminayey, laba qolowni dadka dulminayeen, dadkii adduunyadii way isbedeshay. This place never changes, never gets enlightened. Waa aragteen book baa hadda waa dhoweyd oo qoray nin professor oo Ingiriis oo ka sheekeynaya oo leh "We have to keep in mind." Wuxuu ka qoray dagaaladii Cadaal iyo Christian Northernerska, muxuu ahaa dee kuwii aynu garanay Axmed Gurey. Marka waxyaabaha uu kaga sheekeeyo prefaceka waxa ka mid ah wuxuu ka ashahaatay dadkan Islaam nacaybkooda. Yani waa la dagaalamaa, laakiin ummad saa islaamka u nacab yani ma jirto. Khubathaa weye nimanku aad islaamka u nacab. Marka dadkii reer Ethiopia muslimkuna way ku daaleen. There is no doubt meeshan inay si xun u burburayso. Marka Oromos are trying to manage the downfall or the disintegration of Ethiopia ay rabaan inay manage gareeyaan. I think they're doing good job there. Hadday xaggaa aadaan oo Casab iyo dad waana basically dadkaas Afawarqi laftiisu, yes, hadda he's on the right side. Marka when it comes to Somalia, su Somalia maaragtay u taageeray ciidamada ugu tababaraya waxaas, he's a good guy, laakiin eventually they're the same. Rather the xornimadoonka Eritrea dad muslimiina yaa bilaabay. Cawad nin la yidhaha baa bilaabay in the 50s throughout the history. Eventuallyna hadda waa ka ay fara way ka faramuroojiyeen wuxuu halgankii way la wareegeen. Isaga laftiisu in the 90s waxaa jiri jiray jabhado yaryaroo Islamic movements ah oo maaragtay la dagaalamaa jira, uu cirib tiray, uu baabiyey. Marka equally bay maaragtay islaamka ugu daran yihiin, laakiin yani traditionally, laakiin with the advent of Ahmed kan, Ahmed kan waa mid Ilaahay u soo diray dadka dulma bilxaqiiqa, in my opinion.
Maalmihii hore oo aad baan uga soo horjeedi jiray, laakiin hadda waxyaabo badan badan hadda fiiri. For example, Ethiopia nacaybkeeda adduunyada qolo tabliiq mamnuucdaa ma jirto. Nimankaas waa nimankaas way mamnuuceen tabliiq inay waddanka Ethiopia yimaadaan. Hadda Axmed wuu u furay Axmedkani tabliiq, waxay ku yidhahdeen Ethiopia dhexdeeda waad warwareegi kartaan, laakiin annaga carab iyo adduunyada carab iyo waxay ku necab yihiin, ma garanaysaa, iyo Bakistan iyo waxaas nimanku. Marka waxa weeye arrintu waa saas weeye, uma socdaan. Haddana waa good in maaragtay ay social mediahu ay arrintan buunbuuniyaan, because soomaalinimadii bay xoogaa revival soomaalinimadii, iyaguna intaasay raadinayeen, because international law iyo wax walba waa jiraa meeshan. Marka bamaantaas igama qaadan karaan dhul Soomaaliyeed. Yani qolo Awdal State hadda isugu yeedha oonan legitimacy ka haysan either from Muqdisho or from Hargeysa or where from wherever na inayna isaga saxeexi karin. Marka inahaasaan kusoo gabagabanaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihin.
Hayn Axmed iyana ku soo laabto in adeer iyo horta niyo dowladdan Ethiopia la yidhaahdo waa paper tiger bay yidhahdaan reer galbeedku. Inaa xustiin ma aqaana markay Tigrayga la dagaalamayeen, Tigraygu iyagoo jabhada 60 kilometers bay Adiis u joogeen. Abiy Axmed intuu telefoonka qabtay buu Imaaraadka wacay, wuxuu yidhaha hoogayo ba'ayo Imaaraatoo isoo gaadha. $1 billion of military aid iyo droneskii Turkey baa meesha overnight la keenay oo nimanka lagu duqeeyey non stop. Nimankan aad noo buunbuuninaysiin aad leedihiin waa the biggest power house in East Africa, waa nimanka habeen iyo maalin Qaahiro intay wacaan Sisi ay yidhahdaan, "Sisi o please ana duqeynin." Soomaaliya runtaan isu sheegna, waxaan Ethiopia aad leedihiin waa power house iyo waa bakbakhiyo. Horta wax Soomaali la yidhaha horta ma jirto. Soomaaliya bir hora la xaraashay. Soomaalidu xaggee joogtay markay Hargeysa iibinayeen dekadda Berbera? Soomaali xaggee joogtay nimankan Isaaqu markay soo qaadanayeen Tigreyga ay Siyaad Barre la dagaalamayeen? Niyo khuraafaadka aan iska dhaafno, runta aan isu sheegno. Soomaaliya oo ciyaarta aan ka dhaafno masaajidka. Soo qabso Sucaade. Way dhici kartaa Sucaad inay iska maqan tahay, laakiin annagu Soomaaliya sa loo xaraashay baan u xaraashaynaa, ninkii noo yimaadeen ka iibinaynaa. Soomaalidu xaggee joogtay markii DP World ay Berbere iibsanaysay? Where was the huha? Soomaalinimadu aaway Markii
Fosio? Waa saxan tahay niyo, Soomaalidu ayada halkaa is dhigtay, laakiin the real issue aa laga hadlayo moogta Ethiopia the long term ambitionkeeda ay ka leedahay inay maaragtay.
Ina Axmedo, aan ku weydiiyo, Imaaraadka markii 51% 30 year lease la siinayay, inaadeer soomaalinimadu aaway inaadeer? What is this hypocrisy aa ummadda ku weydiiniyo? Marmar anu waxaan niyo dadka Soomaalidu ma xishoodaanba. Dadku waxay umaynaan ciyaalnaan annagu markaa nala hadlaysiin. With all due respect ma inaadeer, nimankiina Soomaalida ka daba ordaya ama come correct, soomaalinimadu 100% idinka noqoto, ha ama dadka ka aamuso oo dadka si fiican ula hadla inaadeer. Hadda nin baa qol furtay.
Ree Awdal baa tahay, Fosi.
Waa inaad anigu waxaan ka imaaday Mars baan ka imaaday, meel la yidhahdo iyo Jupiter. Taa ka warwar inaadan in la iska xishoodo horta waa very important. In la iska xishoodo oo runta la isu sheego waa very important. In kaarka Soomaaliya hadda fiiri, anigu beeshanaan ka imaaday SSC, dadku waxay lahaa warniyo soomaalinimada maxaa u dagaalamaysiin? The hell with soomaalinimada.
SSC waad ka imaatay, soco.
Ha, anigu waxaan rabaa kaadhkan Xamar ee credit cardkan la yidhahdo soomaalinimada. Maalin dhaweed madaxweyne Fadhiya loo dhiibayaa kaadhka soomaalinimada la yidhahdo Master cardkaas. Soomaaliya ballan baan idinkaga qaadnay, wallaahi intaan kaadhka xoqno aan over limit ka dhigno, aan kaadhka Soomaalida u isticmaalo siduu nin weligii Soomaaliya u isticmaalin, oo aan Chinese, Russian, Vietnamese, war qof walban keennaa inaade. Waa maxay Soomaalidan aad leedihiin marna waa Soomaali, marna ma aha Soomaalinimada? War waxaan joojiya niyo isku xishoodeen Axmedow.
Fawzi, oo qofkaa rabtid keen warqadaha. Waxaa waaye, maxaan kuu sheegaa, isku badinin le ku dhiila, sababtoo waxbaa lasoo saxiixaya, waxbaa la samaynaya, ma hirgelaayo. Wadanka intaan noo lahayna waxba ma gedi kartid, China ma keeni kartid, Maraykan ma keeni kartid.
Madaxweynaha imaan doono mustaqbalka oo wadaniga ah kaasaa maareyn doono Soomaali sida dib ugu soo noqon laheyd. Inta kaysana hanaga gadin annaga waxyaalaha qaarkood oo qayaaliga ah. Soomaali weli godbay ku socotaa, waxbaa jiro, laakiin insha Allah khayr. Madaxweyne
Munay walaashiisan ku weydiiyo, ma hadda markan kursigaygii soo qaatay an miiska wadatashiga ummadda Soomaaliyeed kula soo fadhiistay baa leedahay dowladdiiyo wax walba is okay, don't do this? Marka idinku markaa iibiseen airportka Xamar, Turkishka u dhiibtiin 50%, markaa dekadda Xamar u dhiibtiin Turkishka 50%, baa aniga igu leeyahay Fawzi oo isku xisho, kaarka aan laga qarxinin, don't make it go over limit.
Laakiin
Ma taas?
Fosi Turkey ma ayaga dee annex garaynaya dee ma ayaga airportkan annexation kuma samayn karaan, ma qaadanayaan, laakiin oo
Dhegeyso, annaga
Bani Axmed, aan ku weydiiyo, Turki airportkan Xamar ay manage gareeyaan, what percentage bay ku leeyihiin mataqaataa airportka iyo dekadda, in Axmedow?
Ayagu ciidanka soo nooma ay siiyaan qalabayn iyo mushaar labadaba, soo ayagu nooma siiyaan.
Dee anuu taasan rabaa inaadeer, anuu niman Chinesean keenayaa, ciidamadeeda ii dhisayaan, airportya ii dhisayaan.
That's okay. That's okay. That's nobody's arguing about that.
Ha, so ha la iska xishoodo inaadeer. With all due respect, man, let's have some respect for each other inaadeer, marka doodahan Soomaalida ka doodayno inaadeer.
Fawziyo
Taas hadday rabaan reer Awdal waa ogolnahay, laakiin Ethiopia siday nagu hanjabaysay maalin walba, waxaan rabnaa bad by any means, access bad by military force, whatever aan rabnaa ku qaadanaynaa, languagekana lagula hadlayo maalin walba la tusahayo maraakiib dagaal Ethiopia samaysanayso, maraakiibta ma badda maayada askari.
ina Xamedo.
War in Axmedo, aan ku weydiiyo inaadeer, Soomaalinimadu xaggee joogtay hal reeroo Isaaq la yidhaahdo markay afduubeen masiirka waqooyigoo dhan, ay ku ciyaarayeen, marba ay keenayaan shirkad la yidhahdo Genel Energy oo maanta shidaal rabto meeshan ay ka qodo oo 51% share? Weligeed ma dhicin shirkad oil qodaysa oo waddan kale ka qodaysa oo 51% share la siiyey. Inaadan niyo anigu marmar waxaa idii arkaa inaad joog tihiin Soomaalidu, clown show inaad tihiin gidigin.
Ma hol walba qodaysaa marka hol walbay rabtay inay qodo miya?
War 51% stake baa la siiyey, 51 meel ood weyne iyo meel ku taala Togdheer baa la siiyey 51% share. So inaadan haddaa kaarka Soomaalinimada iila imanaysid, si daacada iila imo, with respect, oo dee annagoo dhan naga dhexaysa. Laakiin markaa rabtid adiguna xoqo, waxaa tidhahdaa Turkigu kana i siiyaaniyo kan kanuu siiyaayo. Anuu markaan ku idhahdo waxaan rabaa inaan shirkado iyo dowlado keeno, may Fawziyo inaadeer waa khalado, Soomaali banahnayo and sovereigntyga ilaalino. Where was the sovereignty marka la keenaya 40,000 AMISOM troops marka meesha la keenaya oo waxay rabaan waddankeena ay isku qasayaan? Inaadeer, sovereigntygu xaggee jirtay marka meeshan Xalana la yidhaahdo dusha laga xidhanayay oo fisiqa iyo wax walba uu meesha ka socdo? Inaadan again waan kuu sheegay, meeshan clown show baa ka wadiin, anuguna waa idin ka qayb galayaa clown showga. Maanta wixii ka dambeeya anuguna clown bara ninkaas sawirka ii saaran ma arkaysaa? Clownkaasoo kale anagu ahayna Axmedow.
Sucaaday, ku soco, ku soco. Aniga wax kasta easy inuu yahay ma umalaynayo, Fawziyo. Borgaraamadan qof kasteetodaa wato shiino iyo wax kastana qof kastaa keeni kara, laakiin uma malaynayo. Sucaaday, ku soco. Easy ma ah waxaana umalaynaya ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida anigu waan ka yaabaa. Waxaan soo xasuustaa markii xilliga Xabashiga lala dirirayay, waxaa soo TPLF waa cadowgeena, TPLF weeye dadka kaleeto Itoobiyaanka lagu dirayaa. Hadda waa heesadaa lala qaadi jiray Oromada. Oromada anagu waxna nagma doonayaan, waa dad muslimiin ah. Haddana waxaa lagu leeyahay Oromadii baa lagu soo duulaysa. By the way,
Waa maqla.
May maqshaa hadda?
Sax, ku soco.
Hadda waxyaabaha iga qoslinaysa waxa weeye Oromadii baa lagu soo duulaysa. By the way, Abiy Axmed iyo Oromada, Oromo Liberation Army, wada hadal dhan inay u soo wada fadhiistaan sanadani bishii March, actually April, baa wada hadalla ii fureen. Sidaa oo loo doortay oo prime minister u noqday ilaa dhowaantani dagaalabaa ka dhexaysay. Xilligii oo Tigrayga dagaal kula jireen oo Oromo Liberation Armygana dhanka kale bay kala dirarayeen. Hadda Amxaaradii uu dagaal ku qaaday, iyagana qaybtooda waxay diidanaayeen ciidamadooda liyo booliiska in la kala diro. Abiy Axmed baa marka ajando u sameynaya Oromadoo doonayo inuu soo raro Soomaaliya soo keeno. Horta waxaa ka horeysa ma aaminsan yihiin oo mala shaqeeyaan? Waa may.
Waxaanan ka ahayn ODP-ga xisbigaasi oo welibana xisbiga xaakimka ahaa, oo kadibna markuu waxay ahayd nin oo markaasi ku-xigeenkiisa xisbigaasi ahaa buu beri ka dhigay, waxay ahayd madaxweynaha kilinka Oromada. Kadibna waxaa ugu dambeysay, haddii in la bedelan garanayo, nin chief staffkiisa uu ahaa buu haddana madaxweynaha kilinka Oromada ka dhigay. Haddana awooda badan oo xagga ciidanka oo jabhada kuwa jabhadeeyaan oo dagaalka sameeyaan waxa weeye Oromo Liberation Army. Marka Oromo iyo Abiy Axmed oo wada shaqaynayo oo isku siyaasad ah oo isku wax aaminsan maba jiraba. Dagaalkuu kula jiray Tigraygana more likely Tigrayga bay usii jaanjeereen ayaga, sababtoo ah xilligaasina self determination bay doonayeenoo weli ilaa hadda ay aaminsan yihiin self determinationkaasi. Abiy Axmedna wuxuu doonayo Ethiopia strong oo dowladda dhexe awoodda dhanay leedahay. Waxay ahayd objectivekooda baanan isku mid ahayn. Dad oo objectivekooda isku mid ahayn inay la wada shaqeeyaan, asagana waxaaba dhacdo heer xataa xisbiga xaakimka inuu bedelo, barwaaqo u keeno. Sababta u keenana waxa weeye xisbi xaakim oo markaasi matalaad badan leh oo awoodda leh oo dowladnimada markaa ka shaqaynayso. Liyu booliiskii oo loo samaystay beriga horeta waxay ahayd waxaa loo sameeyey kilinada Liyu booliis, welibana kan Soomaaliga ku bilaabatay, booliis oo u tababaran sida militariga oo baahida markaasi kilinadaasi ka jiro, welibana kilinka Soomaalida oo iyo kilinka ugu horeeya loo sameynayey oo baahida ka jirta oo markaasi dadkii dowladda diidsanaayeen in loo markaa loo adeegsado oo lagu baabi'iyo baa la doonayay. Kilin kastabaa markaa yeeshay. Hadda wuxuuba leeyahay armigii oo Ethiopia awoodda lahaa ha la soo celiyo oo ciidamadaani sida ciidamada daraawiishta oo waxay ahayd federal stateka Soomaaliya camal ah haba la baabi'iyaba. Tiinan waad garanaysaa dagaalka ka dhacay Amxaarta oo reer abtigii ah oo beriga horeeta kabaqaad uu ahaa oo la shaqaysan jiro oo ilaa Tigrayga kula duulay baa uga horreeyay dadkii markaasi ka diriray. Kuwo waxay leeyihiin Fano la dhaho, Fanogii bay diideen inka markaa la baabi'iyo ciidankaasi oo marka Liyu booliiska oo kilinkaasi leeyahay iyo ciidankani qabiiliga oo Fano la oranayo, ama qabiil yaanan dhihin oo qowmiyadda ah oo Fano baa markaasi garab istaagay oo dagaalka waxay ku qaadeen dowladda. Marka isku projectna ma aha, isku aragti ma aha, isku siyaasadna ma aha. Oromada oo self determinationka doonaya iyo Abiy Axmed oo dowlad Ethiopia oo awood leh doonayo. Wuxuu gorgortanka ku galayaana waxa weeye dowlad oo Ethiopia ah intuu prime minister yahay iyo markuu ka baxaba oo mid kaleetuu imaado, ama Tigray ha noqdo ama Amxaar ha noqdo, waxaas wax qowmiyadiisa gacan u gelaya ma aha, oo wixii dowladda iyo markaasi magac dowladeedii ku saxiixato dowladdaas markaas imaanayso bedelaysa awoodda u yeelanayso weeye. Taanan haddana wax kaleeta waa ku jirta dowladdaasi laftirkeeda oo waxaan hadda lahaa Soomaalida inay kala bartaan weeye. Waddan markuu interest muujiyo, interestkaasi markuu proposal noqdo, proposalkaasi marka laga gorfeeyo, gorfeynta markay dhacda haddana agreement baa imaata. Waxaani 2008ka bay bilaabatay dowladdaasi interest bay samaysay. Maalintuu imaanayo Soomaaliya uu arrimahani kala hadlayay dowladdii Farmaajo, waxaa dhacday maruu lacag ka soo qaatay weeye Imaaraadka. Imaaraadkooda soo Reuters baa qortay, dusha baa idiin soo saaray. Imaaraadku lacag ka soo qaatay oo soo dhaweynaysa markaasi xukuumaddiisa oo markaasi curdan ahayd oo dib loo doortay oo markaas soo baxday. Ilaan sanadihii ugu horreysa waad garanaysaanoo waxay ahayd markuu bedelaya ninka Dislank la oran jiray. Dadna markaa waxaa dhacday Soomaaliya isagoo la shaqeynaya haddana dowladdii Farmaajo oo heshiis saddex geesoodka sameeyeen Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea, arrimo badan inay iska kaashadaan. Haddana waxaa dhacday Soomaaliya mar walba shaki baa ku jirta, shakigaasi oo ah Imaaraadku door adag ka ciyaaraysay Ethiopia iyo Eritrea arrimahoodaad ogtihiin oo si fiican gacanta ula gashay. Soomaaliyana markaasi calaaqaad fiican ma la lahayn Imaaraadka. Waxyaabo oo gaabsiyu markaasi dowladdaas uu siibeeyey Farmaajo oo calculated ah oon xaq u lahaa inuu sameeyo oo qof kastoo madaxweyne caqli lahu sameyn lahaa buuna sameeyey. Calculationkaasi waxaa dhacday arrimahani proposalskaasi waxaasi dhan inuu ka aamusay 2008ka ilaa maanta 2023 baynu ku jirno. Meeqa sanadood baa laga soo wareegay? 5 years baa laga soo wareegay. 5 yearskaasi marka laga soo wareego wax jawaab Soomaaliya uusan ka helin, waxaa bilaabay interestkiisa wuxuu isku bedeshay proposal. Proposalkaas oo ah wax baa idin siinayaa, idinkana ii ogolaada access. Waxaa idin siinaya markaa proposalka uu sii baahiya wuxuu dhahay 30% baa ogolahay, waddankayga ogol yahay. Saa u sheegayna airlineka iyo waxay ahayd Ethiopian Telecomka iyo waxa la odhan jiray waxay ahayd maxaa la dhahaa Grand Ethiopian damka oo electricityka waxay ahayd dhaliya. Intaasi baa diyaar idinkula ahay, maxaad isiinaysaan? Eeg, laba qaybood baan u kala qaada. Soomaalidana inay iska hadlaan ma fiicna. Waxaana haddii interest ay tahay siyaasad oo waxay ahayd oo laga ganacsanayo ganacsi, economic arrangement, Wax oo lasoo dhaweynaya caadi ah weeye. Haddii wax political tahay oo arrimo siyaasadeed ay gacan ku leedahay, umana arkaya hadda arrimo siyaasadeed inay gacanta ku leedahay, sababtoo ah dowladdeena horeetana calaaqad fiican bay Ethiopia la lahaayeen oo wax dhibaato nooguma imaanin intuu dowladdii horeeta jirtay. Siyaasad macquul bayna kula dhaqmi jirtay oo heshiis saddex geesood baa jiray oo markaa waxyaabo badan laiskaga kaashanayo. Maantana wax dowladdaani keento oo dhibaato ah mooye uma arkayo inay jirayso. Haddii leeyihiin laakiin navy base baynu samaysanaynaa, military ahaan baa imaanaynaa, arrintaasina way taagnayd, xilli bay taagnayd 2019kii, iyagoo markaa doonaya ciidamadooda dhan inay tababaraan.
Yaa mas'uuliyadda hadlaysa mise?
Khadkaa ka go'ay baan u malayaa, Geeljiro.
Fawzi, adigu meel kalaaba ka eegtay, moogtahay sheekadoo dhan waxaa tiri waa munaafiqnimo.
Geelo, Mukhtaar bal soo qabo, Mukhtaar baa soo qaban la'a.
Ha, war Geeljiro, munaafiqnimo ma aha, waa the biggest hypocrisy aan weliga arkay. Ka soo qaadba Ethiopia xoog bay meesha ku qabsatay. Nin baa hadda Ethiopia noo ammaanayo lahaa awood bay haystaan oo military might bay haystaan. Ka soo qaadba xoog bay ku qabsadeen meesha. Waxaa jira inaadeen wax la yidhahdo international law, there's a United Nations, there's rule of law baa adduunyada ka jira. Ka soo qaadba waxaasoo dhan bay ka dulboodeen, meeshanay xoog ku qabsadeen. Inaadeen burcabadeed baan meesha ka asaasaynaa, pirates baan ka asaasaynaa. Wallahi hal container baan leedahee saxan beriisoo ma soo degayo dekedaheena. Inaadan meeshan heshiis hadday nimankaa la galayaan reer Awdal, iyagay u taallaa nooca heshiiskay la galayaan, siday nimankaa ula macaamilayaan, iyagay u taallaa. Laakiin meel xoog lagu qabsanayo oo military might lagu search garayn karo feasible ma ahaba. Ka soo qaadba maanta xoog bay ku qabsadeen. Do you know how much military force and power meesha inaad dhigtid, sidaa u protect garaysid maraakiibta kuu imanaysa, alaabtaa meesha kala qaadaysid? War 100 qof, 100 nin oo maanta 40 markab kuwan burcabadeedka soo qaatay baa meeshoo dhan overnight duminaya. So meesha in la yidhaahdo nimankan xoog bay ku qabsanayaan oo Soomaaliya la wareegayaan iyo waxaas waa khiyaali. Meesha sida keliya ay ku imanayso waa heshiiskii nimankaa Isaaqa ay la galeen nimankaa Imaaraatidu, Puntland iyagoo ku heshiis la galay meesha la yidhahdo DP World. Niyo Soomaalida mar waa lagu kala tagay meeshan, mar waa lagu kala tagay.
Inaadan burcad badeedna hanugu soo celinno, beladaasina ma taagna hadda. Haddii arrintaani tahay wax oo economic taanana waan sheegnay, Ethiopia waxaas dhan maantan ka sheekeynaynay, baahi baa haysa. Baahidoodana waxa weeye oil productionka bay galeen oo ay bilaabeen 2018kii. Waxay u baahan yihiin suuq. Ethiopiana waa meel ballaaran. Suuqa Lama Project uuma qabanayo. Lama Project wadamada southiga Ethiopia unbuu serve garayn karaa. Wadamada oo waxaa dhihi lahaa goboladaas waxay ahayd, sorry, wadamo yaanan dhihina, gobolada oo South Ethiopia unbuu serve garayn karaa. Northiga iyo eastiga iyo westigana waxay u baahan yihiin suuq oo markaasi waxa kasoo baxa, ama oil ha noqdo ama wax soo saar kaleeta, agriculture ha noqdo, waxay u baahan yihiin dekado. Marka waa dal ballaaran oo u baahan more than one dekad inay wadamadaasi markaasi kula heshiiyaan. Taanana baa keenaysa maanta dagaalna wuu sheegay, diyaar uma nihin buu dhahay, oo generation to generation horumarkeena markaasi curyaaminayo. Win situation baa diyaar u ahaa buu yiri. 30% baa idinka siinayaa Ethiopian Airline, 30% baa idinka siinayaa, wax igu bedela, aniguna wax baa idinkugu bedelayaa buu hadda taagan yahay. Aag arrin way jirtaayoo loogu shakin karo arrintaasi waa navy base ciidan markaasi, laakiin navyga keligeed ma ahayn, ciidamo badan bay markaasi ballanqaaday. Agreementii la saxiixdeen France Macron prime ministerkaasi, wixii markaasi kala saxiixdeen ay ku jireen arrimo ah navy in loo tababaro. Waxay ahayd waddankani Ethiopia navy basena inay yeeshaan markaasi haminayeen. Dadna waxaa dhacay 2009 kaasi waxaa la saxiixday, 2021kii buu burburay. Sababihii u burburtana waxa weeye dagaaladii oo badnayd oo Tigrayga wixii ka dhacayay dowladda Ethiopia ay dhex gashay, markaasi wadamo badan oo markaasi European ay pressure ay saareen oo waxaana ka laabtay ku yidhaahdeen ay ku dhaga adeegeen.
Taanana markay waxay keentay France inay suspend garayso agreementkaasi ay ila gashay. Marka haddii arrimo ay ku jirto, xataa waxaa lagu odhan karaa waxaasna waa isagaa ilan baahida lahaa, isagaana propose garaynayo. Ciidanka oo dowladda Soomaaliyeed oo gobolkaasi si gaara u jooga baa nabadiina ilaalinaya. Waxaa lidiin ogol yahay saraakiil amni oo idinka waddankeena ka socdo, tiro yar oo kooban, oo markaasi arrinta xaaladaha haddaad ka shakisaanba Soomaaliya ciidankeeda adoo arkin ciidan oo awood badan, saraakiishaas uun ha idiin joogaan, laakiin majoritiga waxay hoos imaanayaan maamulka nabad sugidda Soomaaliyeed. Taanana markaa waxay kuu furaysaa waddo kaleeto, ciidamo badan inay kuu tarangareeyaan ayagoo isku baqayaan, sababta dekadaasina ugu baahan yihiin. Ciidamadaas la tarangareeyana mar walba waxay ku noqonayaan ciidamo Soomaaliyeed oo markaasi kuu jooga oo kuu tababaran. Amnigana meesha way ka shaqaynayaan, amniga dowladaadana way ka qayb qaadanayaan inay ka shaqeeyaan. Proposal baa waxaana ilaa hadda waxaana waxa weeye proposal buu soo dirayaa: war waxaan baa idinla diyaar ahay, idinku maxaad rabtiin oo tableka soo saaraysaan? Interest buu soo dhigtay berigi hore.
May su'aal yaraa ku weydiina. Waxaa tiri wuxuu u baahan yahay port access for the north oo Ethiopia. Already they already have it.
Tajuura Jabuuti.
Djibouti ha waaba haystaaba, infrastructure-kana wuu dhisan yahay, roadwork waxna waa dhisan yihiin.
Laakiin
Why do they need Zela marka? Why do they need Zela?
ma jirin aad wuu dhisan yahay.
Sug, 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 sug.
Hadda waxay kaga ganacsadaan, awalba sidai kaga ganacsan jireen, hadda kan waxay ahayd Berbera camal ma u laha maamulkeeda, percentage ma laha Ethiopia.
Ukaadi, ukaadi,
Hadda waxay rabiyiin inay percentage ay ku yeeshaan, for example 30%. Waxay leeyihiin 30% oo maamulkaasi baan ku lahaanaynaa, annagana 30% oo corporation aynu leenahay oo waddankeena leeyahay baa 30% idinka siinaynaa. Marka taa wuxuu siinayaa, for example, waxay ahayd maamulkeeda markaad wax ku leedahay, more likely waxay noqonaysaa in aad isku aamintid. Ayaguna waxay doonayaan markaasi sidii waddankaasi ugu aamino Ethiopian inuu meeshaasi ka ganacsado, waxay iyaga leeyihiin 30% inay kaa siiyaan. Ba hadda waxaad socday Jabuuti, any minute waddanka Jabuuti wuxuu samayn karaa inuu yidhaahdo Ethiopia dekadaasi Tajuura cag ma soo saari kartid. Xaqna buu leeyihiin, wax markaasi ka dhexeeyo oo maamul ku leeyahayna ma jirto. Waxaas bay iyaga ka cararayaan. Example ahaan adiguna waxay ku insure garaynayaan, guarantee bay adigana ku siinayaan inaysan dhibaato kugu sameynaynin, sababta 30% airlinekooda ama 30% telecomkooda ama 30% waxay ahayd, maxaa la dhahaa, grant Ethiopian damkooda bay kaa siinayaan.
Maya, fiiri,
So waxay noqonaysaa anigana guarantee baa ku siinayaa, adigana guarantee si
soo koob, soo koob, soo koob.
Ma horta waxa weeyaan markii aad arrintaas ma ii kale
Ayar jagna, ukaadi, ukaadi,
Jagno, dad badan baa kaasoo horreeyey, waxay
ukaadi, ukaadi, hadee ukaadi.
raalli ahow.
Ligabow, qofka ku qoran tahay dhiiba.
Dad badan waa iska tageen.
Haa, qofka waa raba inuu hadlo, mayga waa ku dheerdheeraanaysa, dad baa gacmo u taagan yihiin, please xushmeeya. Ligabow, ku soco.
Yeah, like I don't speak Somali, so like I think since the title's in English, if you guys can make it in English, so like yeah, we can make it like a mutual discussion. Thank you.
Iyagii oo soconaya baa noo soo galay.
I don't I don't think majority of people here speak English.
I think they do.
Amxaara waaye.
You can speak, you go ahead.
All right, thank you. Yeah, I think like the topic is like about reckless prime minister that Ethiopia has and what he's saying about securing a port by any means necessary. Like that will include like waging war against neighboring countries. Yeah, I think like I'm an Ethiopian, like ethnic Amhara. From my understanding, like this guy is very crazy, and he released a documentary like this week, instigating a war against neighboring countries, especially Eritrea. But like this is not just an issue that just happened like out of the blue. Out of the blue. His ministers has been saying this for the last 6 months, and from my understanding, it seems like if you see the Oromia regional map, like the prime minister is Oromo and the government official, like it's an Oromo region. If you see like the map they show us, it seems they want to annex some part of Somaliland and want to secure a port for Oromia, and also like some part of Tigray want to annex some land from the Afar side of Eritrea before officially declaring their independence. That is my understanding. Like my advice is like for everyone like to see like the maps that are circulating, especially in the Oromo and Tigray politics. That will tell you like the clear picture where we are heading and where we are going. People think like this is just like a fiction or this is just like a joke. Unfortunately, like our prime minister, he's a very childish, very sick, delusional, that will engulf like the region into another unending war. So I think everyone should be careful, should be cautious, and we have to denounce this recklessness because we can't afford to wage another war and another bloodshed in the Horn of Africa. Thank you.
Thank you very much. Cabdirashiid, soo dhow.
Asalaamu calaykum, mii maqasheen? Male maqla.
Ah, Cabdirashiid, ku soco.
Okay, waay and bal inta adinka niila hadlin ninkana u jawaaba. And brother, you mentioned that this guy is about to start a war and all these things. How does that benefit Somalia? Like, can you because right now we're looking at what is the beneficial for you haven't touched on anything that is beneficial for the Somali people. You only talked about your conflicts that you have with your prime minister and how that we should side with you. You haven't given us any concrete examples and things that will not be beneficial to Somalis. If you can touch on that, please. Appreciate it.
I assume that question is forwarded to me. That's a great question. I think first, like we have to understand like the nature of the issue. The issue is not just with Eritrea, but this is also like a direct challenge to the Somalis, to the Somalia as a whole. If you see the Oromia map that they are circulating right now, it touches Somaliland, and their ultimate goal is like to grab some land from Somaliland and have a port access. So like that is it's against like the sovereignty of like Somalia. So like that will not benefit Somalia. So like that's my point. My point is this aggression is not an aggression only on Eritrea, but also an aggression against Somalia. So like yeah.
Ligabada, who is circulating the map? You telling me Oromos are actually circulating the map? I actually know that Amhara are much worse than Oromo when it comes to land grabbing. So you shouldn't be the one talking about Ethiopia grabbing lands from Somalia.
Su'aada bay ataaga ka daay and just su'aal la weydii asaga markaas meesha wax u wada waa garanayna.
May attack maaha walaal, ninkaani dagaal asaga Abiy Axmed kula jira, marka wuxuu rabayaa wixiisa inuu noola soo galaan gasho.
May waa garan karaa, that's why u weydiiyey su-aasha sidaa u weydiiyey, bal laakiin asaga hadduu u arko bal dadkan hanoo sirtooda hanoo sheegaan, bal su'aalo la weydii.